Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta wararka ee janaalkeena Libaaxyada Geeska. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage oo qabsaday guriga Mahad Salaada. Xogihii ugu dambeeyey oo ku saabsan qodobkaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Qodobadeena kale waxaa qayb ka noqon doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo magacaabay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Qorshayaashii ugu dambeeyey ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka damacsanaa hay-adda nabad sugidda iyo dagaalka siyaasadeed ee haatan ka jira halkaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kale ood kaga bogan doontaan saaxiibayaal barnaamijkana falanqeynta wararka xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo doonaya inay xilka ka tuuraan Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo haatan ay diyaarinayaan mooshinkii xilka looga tuuri lahaa. Madaxda maamul goboleedyada oo arrinkaasi ka dambeeyey iyo dagaalka siyaasadeed ee haatan ka dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad kaga bogan doontaan saaxiibayaal barnaamijkeena falanqeynta wararka. Ugu horreyn idin xasuusiya inaad sabskraib saarataan janaalkeena, sidoo kalena aad like saarataan barteena Facebook ee bogga Libaaxyada Geeska, si aad mar weliba oola socotaan wararka xaqiiqda ku salaysan een ku baahina baraheena bulshada. Sidoo kale laag saar muuqaalka, saaxiibadada la sii wadaag, aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qoran tahay. Waxaadna ka soo hadli kartaa dhammaan qodobada barnaamijkeena falanqeynta wararka. Si gaara mala qabtaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in Mahad Salaad uu ka bedelo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo taniyo markii uu qabtay ee hoos u dhacday shaqadeeda? Wahagaag saaxiibayaal, faahfaahinta ayaan u gudagelayaa. Haddii aan ku horeeyo qodobkeena koowaad, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu ciidan geeyey guriga agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad. Ciidankaasi ayaa la tilmaamay inay gebi ahaan qabsadeen guriga Mahad Salaad. Xogo kala duwan oo ku aadan sababihii ka dambeeyey in ciidankaasi ay tagaan guriga Mahad Salaad ayaa soo ifbaxaya, waxaana wararka ugu badan ay sheegayaan in agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed la qorsheynayo in xilka laga qaado, iyadoo ciidankaasi loogu talagalay inay sii ilaaliyaan dhaqdhaqaaqa Mahad Salaad si markii lagu dhawaaqo xilka qaadista Mahad Maxamed Salaad loo saaro xayiraad ciidan, dhammaana laga wareejiyo ciidamada haatan uu gacanta ku hayo. Mahad Salaad ayaa taniyo markii loo magacaabay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed waxa uu qoranayay ciidamo daacad u ah, iyadoo la tilmaamay inuu doonayo qaab dagaaleysan inuu isku difaaco haddii ay dhacday in xilka laga qaado. Arrinkaasi ayaa waxaa ka hor yimid taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gebi ahaana Mahad Salaad waxaa la doonayaa in laga sii dhigo hubka iyo ciidamada. Markii lagu dhawaaqo xilka qaadista ayaa la sheegay in Mahad Salaad ay suuragal tahay in xabsiga loo taxaabo, maadaama loo haysto kiisas fara badan oo lagu soo eedeeyey iyo dembiye uu galay intii uu hayay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Xogo kale ayaa waxay tilmaamayaan in ciidanka uu u diray guriga Mahad Salaad taliyo Odowaa ay damacsan yihiin inay baaritaano ku sameeyaan agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo ay soo galeen raadad fara badan, sidoo kalena loo haysto dacwadaha kiisas dhowr ah. Guriga agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa la tilmaamay in laga heli kara cadeymo iyo xogo dhammaystiran oo ku saabsan kiisaskaasi, sidaasina loo amray ciidamada taliyo Odowaa in halkaasi ay tagaan. Ciidamadan ayaa waxay ka tirsan yihiin xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana la tilmaamay inay yihiin Gorgor, iyadoo oo la sheegay in si awooda ay kula wareegeen guriga Mahad Salaad oo haatan ciidanka la tilmaamayo inay ku wareegsan yihiin gebi ahaan agagaarka guriga. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu aada u dardargelinayay maalmihii dambe dhaqdhaqaaqyada looga soo horjeedo Mahad Maxamed Salaad. Taliya Odowaa ayaana u arka Mahad Salaad inuu yahay qof aan u qalmin hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Mahad Salaad ayaana wada shaqeyn haatan buuxda la lahayn ciidanka xoogga dalka, taasi oo sii weeqeysa la dagaalanka ay kula jiraan Al-Shabaab. Sidoo kalena waxay dhimaysaa xogihii ay ka heli jireen hay-adda nabad sugidda oo furo u noqon jiray ciidamada xoogga guulaha ay ka gaarayeen Al-Shabaab, sidoo kalena ay isaga difaacayeen dhagaraha loo maleegayo. Odowaa Yuusuf Raage haatan waxa uu ku dadaalayaa sidii xilka uu uga degi lahaa Mahad Salaad. Waxaa kale uu dardargelinayaa qorshe soconaya oo lagu doonayo in lagu helo cadeymo dhab ah agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku saabsan dacwado loo haysto uu qeyb ka yahay kiiska Ikraan Tahliil. Sidoo kale dacwado dhowr ah ayaa lagu soo eedeeyey kadib markii uu qabtay agaasimaha hay-adda Mahad Maxamed Salaad. Baaritaanada Mahad Salaad ayaa in badan soo soconayay, raadadkooda ayaana la tilmaamay qaar in haatan ay galeen guriga Mahad Salaad, cadeymo dhabana halkaasi ay ka doonayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si loo marsiiyo agaasimaha hay-adda Maxkamadda koowaad ee darajada ciidamada qalabka sida haddii lagu helo caddeymahaasi. Qaybihii hore ayaan ku guda jirnaa, saaxiibayaal. Markana qodobadeena kale haddii aan sii ambaqaadno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa wadaa qorshihii ugu dambeeyey uu ku doonayo inuu kusoo magacaabo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxa uu sii diyaariyey warqadii xilka uu kaga qaadi lahaa Mahad Maxamed Salaad oo haatan ah agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Arrinkan ayaana waxa uu ka dambeeyey isdabajiitan fara badan oo ka dhexeeyey hay-adda nabad sugidda iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Dhowr mar ayuuna ra-iisul wasaare Xamse u gudbiyey xafiiska madaxweynaha dacwado ka dhan ah Mahad Salaad. Mahad waxaa magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi geystay, maadaama uu yahay saaxiibkiisa koowaad aadna ugu kalsoon yahay. Wixii intaasi ka dambeeyey markii la dhisay xukuumadda, isku dhacyo fara badan ayaa soo kala dhex galay ra-iisul wasaare Xamse iyo Mahad Salaad. Mahad Salaad ayaa gebi ahaan waxa uu kasoo horjeestay in lala xisaabtamo, sidoo kalena la faro shaqooyin fara badan oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ay ku amrayeen hay-adaha amniga. Arrimaha ugu waaweyn ee Mahad ay isku sii khilaafeen ra-iisul wasaaraha waxaa qayb ka ahayd in xafiiska ra-iisul wasaaraha gebi ahaan aan lasoo gaarsiineynin xogaha sirdoon oo hay-adda ay gacanta kusoo dhigaysay. Wada shaqeynta keliya ee hay-adda dowladda la lahayd ayaana waxaa la tilmaamay inay ku koobnayd xafiiska madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markii horeba magacaabay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xamse oo dardargelinayay howlaha xukuumadda, sidoo kalena doonayay inuu guulo ka gaaro dagaalka uu iclaamiyey uga soo horjeeda Al-Shabaab, ayaa waxa uu cuntami weysay arrimahaasi, waxaana dhowr mar dacwadu u gudbiyey Xasan Sheekh uusan ka helin jawaabo anfici karaa su-aalihii uu qabay. Xasan Sheekh ayaa in badan waxa uu soo meermeeriyey ra-iisul wasaaraha, sidoo kalena waxa uu ku qanciyey in Mahad Salaad marnaba xilka uu ka qaadi karin. Go-aankii ugu dambeeyey ayaa haatan la tilmaamayaa inuu gaaray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo uu doonayo inuu xilka uga qaado Mahad Maxamed Salaad. Ra-iisul wasaaraha ayaa la tilmaamay inuu soo magacaabi karo xubno dhowr ah oo horey usoo qabtay hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwo shaqo ahaan ku cusub. Waxyaabaha uu ra-iisul wasaaraha hadda ka fikiraya waxaa qayb ka ah in qof cusub uusan u dhiibin hay-adda nabad sugidda, waxuuna aaminsan yahay in dhibaatooyin isfaham darri horle ay keeni karto midaasi, waqtina ay ku qaadanayso qofka cusub oon horey hay-adda uga soo shaqeyn inta uu la qabsanayo shaqadeeda. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee haatan haystay Mahad Salaad ayuu ku tilmaamay ra-iisul wasaaraha inay qayb ka ahayd inuusan aqoon fara badan u lahayn dhanka amniga, horeyna wax badan uusan uga soo shaqeyn, midaasi oo caqabada ku noqotay Mahad Maxamed Salaad inuu dhaqaajiyo howlihii horyaalay ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Ugu dambeynna ra-iisul wasaaraha waxa uu tilmaamay in midaasi ay sababtay dib u dhac weyn oo ku yimaaday shaqooyinkii loo igmaday hay-adda. Mas-uuliyad darada ugu weyn ee hay-adda ay qaadatay waxaa qayb ka ahaa qaraxii ka dhacay nambar 4 ee lagu weeraray Hotel Xayaat oo gebi ahaan xogtiisa inta uusan dhicin qaraxa ay heli weysay hay-adda. Sidoo kale waxaa jiray awaamiir khaldanaa uu bixiyey Mahad Salaad intii uu socday howlgalkii lagu soo afjari lahaa weerarkaasi. Dhammaan arrimahaasi waxa uu diiday Mahad Salaad inay kala xisaabtamaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxayna qayb ka ahayd waxyaabihii sii huriyey khilaafka ra-iisul wasaaraha iyo agaasimaha. Go-aankan ayaa la tilmaamay inuu marnaba ku faraxsaneen madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, uuna kasoo horjeedo in xilka laga qaado Mahad Maxamed Salaad, balse ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa la tilmaamay in arrinkaasi isaga uu hoosta ka xariiqday uuna doonayo la tashi la-aan inuu gebi ahaan xilka uga qaado Mahad Salaad. Xubnaha la filayo in loo magacaabo waxaa qayb ka ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo horey uga soo shaqeeyey hay-adda kana soo noqday taliya ku-xigeen iyo taliyaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, intii uu joogana wax badan kusoo kordhiyey hay-adda nabad sugidda. Lama oga in Fahad Yaasiin uu ka aqbalay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre magacaabidda hay-adda, balse waxaa la tilmaamayaa in ra-iisul wasaaraha uu jeclaan lahaa arrinkaasi in uu sameeyo uu usoo magacaabo Fahad Yaasiin. Agaasimihii hore ee hay-adda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa horey waxa uu isaga diiday wasiir uu usoo bandhigay Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii 2012 2017, midaasi oo laga cabir qaadan karo in haatanna uu diidi karo soo magacaabidda uu doonayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Fahad horey waxa uu u sheegay wareysi uu bixiyey inuu kasoo horjeedo mabda'a siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku tilmaamay inuu yahay mid aan dan badan ugu jirin qaranka Soomaaliyeed. Waxaa kale uu shaaca ka qaaday xilligaasi Fahad Yaasiin inuu marnaba ka mid noqon karin Nidaam uusan taageersaneyn, aragti ahaana ay ku kala duwan yihiin. Walow aan la ogeyn dhab ahaanshahooda, haddana xogaha qaar ee soo baxay ayaa waxay tilmaamayeen inay suuragal tahay Saadiq John oo haatan ah mudane ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya in loo magacaabo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Saadiq John ayaa horey waxa uu usoo noqday taliyaha NISA ee gobolka Banaadir, waxaana la tilmaamay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda ay soo gaarayeen codsiyo iyo sidoo kale talooyin ku aadan inuu Saadiq John u dhiibo agaasimaha hay-adda, balse ra-iisul wasaaraha ayaa arrinkaasi si guud ugu qanacsanayn. Waxaana la tilmaamay la tashiye badan kadib in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu qaadan doono go-aanka ugu dambeeya ee shaqsigu usoo magacaabayo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Guud ahaan saaxiibayaal, barnaamijkii falanqeynta wararkeed kala socoteen janaalkeena Libaaxyada Geeska inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa idinkaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkani, anigoo dhanka kalidan xasuusinayay inaad subscribe saarataan janaalkeena, sidoo kalena aad like saarataan barteena Facebook ee bogga Libaaxyada Geeska haddii aad nagu cusub tihiin. Muuqaalkan like saar, saaxiibadada lasii wadaag, aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qoran tahay. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkani. Kankiisa xiga saaxiibayaal intaan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.